Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala ii suurtageliyey inaan soo gaadhsiiyo muuqaalka yaro kooban, inagana dhigay ummad muslina. Waxaan jeclaystay inaan la wadaago muuqaal yaro kooban, waxaana waxaa idinka tusinayaa dhibaatada ay qabyaaladdu maanta ku hayso ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida korkeeda ka joogto. Qabyaaladdu waa dareen qolonimo iyo daacadahashaha sadka badsiga iyo dulminta dadka intiisa kale. Qabyaaladdu waa cadowga weyn ee dib u dhigay ummadda Soomaaliyeed. Alla subxaana wa tacaala qoomna ma bedelo ilaa iyagu isbedelaan. Aadamaha Alla khalqay haddii ay noloshooda bedeli waayaan, cid beddesho looma soo diro. Alla subxaana wa tacaala ayaa Qur-aankiisa ku yidhi: "Dad iyo waxaan idiin abuuray qabiilooyin iyo shucuubo kala duwan si aad isugu kala garataan. Ilaahay xaggiisana kiina idinku karaamo badani waa kan idinku alla cabsiga badan." Qabyaaladdu waxay timaadaa marka qabiilka loo isticmaalo wax kasta oo kasoo horjeeda sifooyinka wanaagsan. Waxaynu nahay ummad markay ubadkeedu hana qaadaan ku barbaarisa in reerkoodu maamuus leeyahay, in reerkoodu weligiiba reeraha kale u talin jiray, in reerkoodu ugu laandheeraysan yahay reeraha. Waana ta keentay in Soomaali qayrkeed kaga hadho qabka iyo isla weynida ku lumay hankeeda qabyaaladeed. Qabyaaladdu waa fikir maangaabku u adeegsado qoqobka iyo kala qaybinta dad ab iyo isirba wadaaga, isku diina, isku dhaqana, iyadoona jirin wax faraqa u dhexeeya. Anigoo ah addoonka yara daciifka ah ee Mubaarak Maxamed Cali, waxaan ka soo horjeedaa qabyaaladda, adeegsigeeda, ku dhaqankeeda. Waxaanan taageeraya ruux kasta oo jecel sinaan, cadaalad iyo wada noolaasho. Waxaan idinkaga tegayaa maansadayda quursi. Haddii aad qabiil iyo qoloqolo ku faantaan, qabka joojin weydaan, qayb qayb jeclaateen, xumaan qaa'ibaysaan, sama qaadan weydeen, anna waxaan la qolo ahay waa kaanu qastiyo qowl naga dhexeeyeen, ku midaysannahay qaran. Haddii aad qurumaha wax la qaybsan weydeen, qayrkiina ka hadheen, giddi kala qalootaan, qaladkiina dad moodeen, quursiga jeclaateen, anna waxaan la qolo ahay waa kaanu qastiyo qowl naga dhexeeyeen, ku midaysannahay qaran.